Ummadda Soomaaliyeed maanta mustawaha ay ka joogto siyaasadda iyo fahamka iyo aqoonta iyo dhaqaalaha iyo sumcadda iyo ilaa golaha amniga aan fadhino, waxay uma qalanto inay dib dambateena ku laabato. Guddoomiye Cabdikariim, waa ku mahadsan tahay, waa kugu raacsanaa. Marxaladdaas waa kasoo gudubnay, sida baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxiixay, xukuumadduna ay soo process garaysay oo ay keentay in dadka Soomaaliyeed ay codeeyaan. Waxaan u malaynayaa doorashooyinka aniga aadan u mutaabaceeya, doorashadii Tunis hadda ka dhacday 111% codeysa. Mar Masar doorasho xataa laga sameeyey 23 baa lagu sheegay. Aniga waxaan aaminsana dadka Soomaaliyeed waa dad politiciska ahba, siyaasadda waaba jeclihiinba. Anigu waxaan aaminsana 70% 80 ka badan codayn doonta, leanno ayagoo hadda shaqo laga dhigan oon loo dirinayba siyaasadda ijlaan. Marka dadka Soomaaliyeed way codayn doonaan. Shaqadiina waxay noqon doontaa shaqa Africa idinku aad marjic uga noqotiin oo koorse badan ku bixi doontiin waddamo badan oo Afrikaana, sida ugu wanaagsan oo Soomaaliya doorashada uga dhacday. Qodobka aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo waxa waaye, doorashadu waxay xiriir la leedahay sida Ilaahay Suurat Alxadiid uu noogu sheegaayo: "Walaqad arsalnaa rusula min qablika waanzalna macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma naasu bilqist." Laba qodob xadiida fiihi ba'sun shadiidun ila aakhir alaaya. Laba qodob oo aada u muhiima ayuu Ilahay halkan noogu sheegay. Mid waxa waaye in dadka Soomaaliyeed ay ka guuraan nidaamka qabaliga, ay u guuraan nidaam wadani ah. Qodobkaas qodob aada u muhiima waaye, leannahu waxaa weeye aaladda la rabo in looga guuro, doorashaduna ay nooga rarto muxaasasada qabaliga ah iyo xisaabaadka hoose, oo loo guuro nidaam waddanka iyo dantiisa kaliya dadka lagu qiimeeyo oo lagu doorto. Taasna waa qeybta annaga culimo ahaan aan qayb wax weyn ka qaadan doono dadka inaan idinkala rarno nidaamka qabaliga. Nabi Maxamed sal alla alay waslam saxaabadiisu waad ogtihiin idoo qabiil qabiil isu dilaya ka rareen, inama almu'minuuna ikhwatun ay u rareen iyo ukhuwa. Saasaa dowladda Islaamka keentay inay guulaysato, doorashaduna ay najahdo. Qodobka labaadna waxa waaye waa qodobka hay-adaha amniga iyo golaha guddiga amniga qaranka ayay si gaar u khusaysaa, madaxweynuhu guddoomiye, in gogosha amniga loo dhigo guddigan doorashada, gogol amni in loo dhigo oo laga shaqeeyo. Hadda waqti baa la haystaahay in dalka cadowga khawaarijta laga xoreeyo, laga nadiifiyo. Mar haddii dalka la qabto oo cadowga laga xoreeyo oo degmooyinka afartan degmo gobollada dhexa inta laga bilaabo haddaba weli kudkuduha uu joogo, oo haddana webiga galbeed looga jihaysto, oo Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Gedo iyo Jubbooyinka haddana loo jihaysto, waxaan rajaynaynaa sanadka 25 intuusan dhammaanin in Soomaaliya laga waayo Shabaab, si aad doorashada aad si xor ah oo nadiifa, iyadoo meel walba ay aamin tahay, aada u qabatiin. Mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad hay-adaha amniga iyo difaaca saaran si gaara. Guddoomiye, mar kaleeto ayaan idin mahad celinaynaa. Runtii annaga culamada haddaana 100% ayaan ugu faraxsannahay. Guddigiinana dhinaca wacyigelinta waa la shaqayn doonaa, waxna la kala harmi doona haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan kaloon ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed, anoo magaca culamada ku hadlaayo, in guddigan loo duceeyo lana garab istaago. Adduunka doorashooyinka, doorashada Maraykanka, dalka hadda adduunka ugu saameynta badan, waad ogtihiin, marka doorashada la gaaro xataa mutarashixiinta iyo axsaabtu qaaraan qaaraan iska aruursadaan dadka. Waxaan aaminsanahay lacag kaliya uma jeedaan, dadkay rabaan doorashada inay kusoo xiraan oo dadku la tafaaculaan doorashada, leanna qofku meeshuu wax ku bixiyo oo kharash ku bixiyo, energy ku bixiyo, waxa weeye waa taageeraya. Marka in dadka la baro inay doorashada ay axsaabta ay galaan oo ay qabiilka uga guuraan axsaabta, guddigan laftiisa in la dacmiyo oo loo hambaliyeeyo oo xaflada loo dhigo oo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo culimmadu. Annaga culimo haddaan nahay 100% diyaaraan nahay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah mararka qaarkood anagu siyaarooyin inaan dhiganaa oo xoolaan qalnaahay inaan xataa idinku marti qaadno meelaha qaarkood oo aad timaadiin. Marka in guddiga laga dhigo marka guddi qaran oo waaba yahay guddi qarane, shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan, aysan u akrin guddi dowladdu uun maaragtay si ay keenta ama doorasho ka shaqeeyo iska siyaasiisi guddiyada caadiga ah, in loo arko guddiga inuu yahay guddiga ka badbaadin lahaa Soomaaliya godka iyo hogga ay ku jirto una rari lahay barul amaan insha Allah. Sal Allah ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.